Madaxweyne, ciidankan dabdamiska muddadii Somaliland uu ka asaasmayna way dhoweyd. Sida taliyihii warbixinta ku sheegayna, hadda iminka aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxa uu joogaa lixda gobol iyo Tog Wajaale, intaaba uu joogaa, way joogaan ciidamada dabdamiska. Marka hore ciidankan oo taliyahani uu tababaray baa halkan ku tababara, marka dambena iyaga iyo gaadiidkooda wada socda baa la geeyaa. Saakana waa kuwayna tusay gawaadhidan aan miisaaniyadda sanadka qaranka ugu jirin ee iyaga ciidankani ay abuureen oo ay keeneen. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Waa laga warhayaa inaa hawshan meel fiican uu marayo, ina aada ugu dadaashaan, in qaarkiin fara badani ay ku dhaawacmeen. Hawsha qaranka ay ahaysaan baa noocaasa. Waan idinku hambalyeynayaa anigu inay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aada uga soo dhalaasheen. Iminka hawl badanina weyna sugaysaayo, magaalooyin badanna waxaynu u baahanay inaynu hadda gaadhsiino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saakana hawshiina lasoo kormeeray, madaxweynuhu halkanuu saaka idinku yimi, barnaamijyada kale halkan laga wadana wuu arkay.